Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay tayada aqoonta ee jaamacaddan iyo weliba kuuliyado cusub ay soo kordhisay jaamacaddani. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay shaacinta kuuliyadahani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalimiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Brofesor Maxamuud Maxamed Axmed Seed, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey tayada iyo aqoonta taalla jaamacaddani.
Ka jaamacad ahaan, anagoo ka duulayna baahida waxbarasho ee waddanku u baahan yahay, ayaanu ugu talagalay inaanu aqoon tayale kusoo kordho gobolka Togdheer. Ka jaamacad ahaan, gobolka Togdheer waxaanu ugu talagalay toddoba kuliyadood oo kala duwan. Kuliyadda koowaad ee ugu talagalay waxa weeyaan kuliyadda loo yaqaano political science amba cilmiga siyaasadda iyo maamulka siyaasadda, oo ay kuliyada kasii farcamayaan. Aan ugu talagalay inaanu aqoon tayaysan kusoo kordhino gobolka Togdheer. Sidoo kale, bulshadeena yaree kala xidhxidhan een aada isku dhexgelin, waxaan u diyaarinay kuliyadda loo yaqaano sociology and social anthropology, oo ah dhaqamada iyo isdhexgalka dhaqamada iyo kobcinta dhaqaalaha iyo wixii lamida iyo bulshada isfahankeeda. Sidoo kale waxaanu diyaarinay waxaa loo yaqaano journalism and mass communication, oo ah maamulka saxaafadda, bahda saxaafadoonu si buuxda ula shaqayno. Insha Allah waxaanu ugu talagalnay aqoon scientific ah si aynu saxaafadeena u korino. Sidoo kale, waddankeenu wuxuu u baahan yahay sharci. Waxaanu u diyaarinay kuliyadda law-ga oo aynu ku bixino degree iyo masterba labadaba ku bixino. Waxaanu u diyaarinay sidoo kale gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa kuliyadda loo yaqaano business and economics. Anagoo taa ka duulana, waxaan ugu diyaarinay kuliyadda loo yaqaano human resource management and leadership. Sidoo kale waxaan u diyaarinay waxaa loo yaqaano accounting and finance, lacag iyo lacag sida loogu sameeyo investment iyo khayraad kasta loo xisaabiyo. Waxaanu diyaarinay economics oo ah dhaqaalihii. Sidoo kale waddanku wuxuu u baahanya technology. Sidoo kale waxaanu u diyaarinay kuliyadda engineeringa. Sidoo kale waxaanu u diyaarinay kuliyadda computer science oo iyaduna ah MIS, management information system. Waxaanu u diyaarinay kuliyadda loo yaqaano environmental science, oo aanu kasii diyaarinay waxaa loo yaqaano agriculture economics iyo environmental management.
Arday ka tirsan jaamacadda New Generation ayaa dhankooda halkaasi ku soo bandhigay daraasado la xidhiidha aqoonta ay jaamacaddani ka barteen, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Waxaanu leenahay jaamacaddu waa jaamacaddiinii, waxbarashadiina waa waxbarashadeenii. Annagu idinkaan idin joogna, idinkuna annagaa inoo joogtaan, mana kala maaranay. Soo dhawaada 100%.
Markaa runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa jaamacaddan. Baahida koowaad ay bulshadu qabtay reer Togdheer waxa weeye inay helaan library.
Run ahaantii, ka maamul gobol ahaan waanu taageersannahay, waanan soo dhawaynaynaa dhallinyarada wax baranaysa. Mar walbana hadafkayga iyo himladaydu waxa weeye inay soo baxaan oo ay gobolka Togdheer ka soo baxaan dhallinyaro leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Marka waa mid inoo soo kordhay, waa sidii inoo soo kordhay. Dhammaan ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee gobolka Togdheerna waxaan ku gubaabinaynaa ama ku rajo weynahay inay ka qayb qaataan waxbarashada gobolka. Jaamacaddana waxaanu uga fadhinaa waxyaabaha ay soo sheegeen library-gu ka mid yahay, shaybaadhku ka mid yahay, laboratory-gu, haddii ay wax kala noqotoba cusub ee lagu dardargelinayo horumarinta waxbarashada in ay iyaduna la timaado.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.